War degdega, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta sidaana. Banaanbaxan ay dhigayaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa yimaaday ka gadaal markii ay hay-adaha ammaanka ee magaalada Baydhabo ay bandow kusoo rogeen magaalada, ayna sheegeen halka saaca habeennimo ama 7da fiidnimo wixii ka bilowda in dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale isku socodka dhammaan magaalada Baydhabo ou yahay mid xiran ilaa inta laga gaarayo 3da subaxnimo ama 9ka subaxnimo sida aad u taqaanaan. Waxaa bandowgan magaalada loogu soo rogay cabsi xoogan oo laga xiriirinayo dhaqdhaqaaqyo ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo culeysyo ay saareen magaalada Baydhabo, ayadoona warka ka soo baxay laamaha amniga oo ahaa sida tan.
Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo oo ka hal saca, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukada 11 saac, wayna dareero doona bandowgaasay ilaa amar dambe.
Dhinaca kale, waxaa hubanti la-aan iyo sidoo kale ismarwaayo uu ka taagan yahay doorashadii guddoonka baarlamaanka oo loo asteeyey maalnimadii shalay ahayd in loo doorto cidda ugu da-da weyn baarlamaanka. Arrintaasi oo si weyn la isku fahmi waayey, sidoo kalena lagu kala kacay. Maanta ayuuna mar kale fadhigaasi baaqday. Arrintan ayaa si weyn walaaciya sidoo kale cabsi xoogan looga muujinayo, iyadoo Aadan Madoobe iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale JSB ay muujinayaan cabsi xoogan. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaana isagu wada dadaalo xoogan oo doonayo in lagu doorto kursiga u sarreeya ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen dhankiisa dhaqdhaqaaq xoogan ayuu wadaa, iyadoona amniga magaalada Baydhabo ay si weyn iskugu dayayaan in la adkeeyo. Laamaha amniga ee magaalada Baydhabona ay dadaal xoogan ay muujinayaan. Soo dhawaada muuqaalka la gelaya. Afartaas qodob iyo sidoo kale qodobadii kale oo nagu soo kordha ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, ka gadaal markii laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dowladda dhexe ee magaalada Baydhabo ay soo saareen bayaan culus oo ahay in aan 7da fiidnimo wixii ka dambeeya dhaqdhaqaaqa uusan ka jiri doonin magaalada Baydhabo ilaa laga gaarayo 3da subaxnimo, waxa ay dadkii shacabka ay sheegeen in arrintaasi ay tahay mid ayaga dhibaato ku ah, sidoo kalena ay tahay arrin aysan aqbali karin, dhibaato weynna ku ah shacabka ku dhaqan magaalada Baydhabo. Banaanbaxyaal ayaana markii halkaasi ka bilowday ay dadka shacabka ah ay ku muujinayaan shucuurtooda. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale laamaha amniga ayaana xilligan waxa ay caqabad xoogan iyo culays ay kala kulmayaan ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo habeene ka hor magaalada weerar kusoo qaaday. Lafta Gareen ciidamadiisu oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo dadaal xoogan ayay ku bixinayaan inay la wareegaan magaalada Baydhabo, dibna ugu soo ceshtaan gacan ku hayntii magaalada Baydhabona mar kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen gacanta loo geliyay. Dagaal xoogan ayaa halkaasi ka dhacay. Middan iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo ay sheegeen inaan halkaasi doorasho aysan ka dhici karin, cabsi lala xiriirinayo, ayaana bandow lagu soo rogo magaaladii dhameed. Dhinaca kale, Aadan Madoobe iyo kooxdiisu waxaa lasoo warinaya xilligan cabsi xoogan inay ka muujinayaan inay ku guuleysan karaan ama ay kusoo bixi karaan doorashada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka dhaceysa. Doorashadii baarlamaanka ayaa shalay lagu kala kacay, waa la isku fahmi waayey. Sidoo kale maanta ayaa haddana mar kale loo balamiyey, ayadiina waa la isku fahmi waayey oo halkaasi guud ahaanba kulankii loo madalsanay waa baaqday. Xaaladdu marba markay ka dambeysa cirka ayay gaaraysaa. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Baydhabo waxa ay noo sheegeen in cabsidu haatan ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Dhan waxaa laga baqayaa isku dhac hubaysan, dhanna xaaladda magaalada ayaa si weyn iskaga xumaatay. Ciidanka Lafta Gareen marba markay ka dambeysa iyaguna waa sii hanjabayaan oo waxa ay leeyihiin waa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegnaa gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladdanu ayaguna waa hanjabayaan oo waxay leeyihiin ammaanka guud ee magaalada Baydhabo annaga ayaa gacanta ku hayna. Halkaas waxaa marka ku dhibaatoonaya oo dhibaato xoogan xilligan wajahaya dadkii shacabka ahaa. Xaaladii ganacsigii dhammaan way adkaatay xaaladdu magaaladu ilaa iyo markii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen laga saaray dhib weyn ayay la kulantay. Dadka shacabkana waxay sheegeen inay caburin, amni darro, qalqal, cabsi, wax kasta ay soo wajaheen. Banaanbax kastay dhigaanna, wax kastay dhigaan, cid ay u sheegaan iyo cid ay kala xaajoodaanna ay laayihiin. Xaaladdu ay marba markay ka dambeysa ay kusii adkaanayso, ayagoona sheegay in laamaha ammaanka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay uga baahan yihiin in sidan wax laga bedelo, xaaladda wejiga ee Baydhabo ay leedahana weji ka bedelan la keeno.
Ila daawo warka ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Baydhabo.
Lan ilaaliya amniga doorashooyinka iyo hantida iyo dhiigga shacabka Soomaaliyeedba, may habahay qodobada hoos ka xusan. Kow, may guud ahaan magaalada Baydhabo ku dhaqan gala doone bandow laku bilaabo ow ka hal sa'a, waana dareero doona ilaa salaado subax laha kutukudaw 11 saac, wayna dareero doona he bandowgaasay ilaa amar damb. May fadaanahe dadka safaylan dheegan laku bilaabo owka oo taariikhda 1 ata bale Juun 2026, may bilaawado doone bandow oo magaaladan Baydhabo laga kasugaaw amaanshe doorashada iyo dhiigga shacabka iyo hantada shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Mayna socdo doonahe ilaa i amar dambe oo dowladdii aan ku aragaasa in la roojiyo karo bandowgaasi iyo hamiinkii 1 saac ilaa iyo 11 saac salaada subax dareerow. Qodobka labaad, hubka mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed iyo shirkadaha ka shaqul leh ammaanka, hay-adaha caalamiga iyo haan UN-ka, maylanka baaqay in hubsho ha diiwaan geliyaan laku bilaabo bariyay taariikhda 2 ku bilaabata iyo ha diiwaan geliyaan. Diiwaangelintaasay mar badan laka baaqi, warbaahinta lagu sheegi, golaha wasiiradaha kubati. Maylanaham geeka waa maalintii inka dambayti oo wasaaradda amniga iyo oo sheegasa qodobadii amniga, shirka amniga kubahi sheegasa faraanaha dadka mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo shirkadaha amniga ka shaqo leh iyo ha diiwaan geliyaan hubka iyo isku leeyiin. Qodobka saddexaad mayb waa in baaris ku bilaawado doonto laku bilaabo taariikhda 2 bale lixaad 2026, in baaris ku bilaawado doonto guryaha lan araga in la baaro karo amniga qalqalka ka eh ama threatka eh iyo xarumaha kale oo lan araga in la baaro karo. May ku bilaawado doona baaris. Baaristaasay baaris lanka dan ley shakhsiyaad ma e, baaris lanka dan ley muxaafad iyo mucaarad ma e, waa baaris amniga muwaadiniinta iyo doorashada laka sugaawo. Marka shirka amniga oo roogan taliyayaasha qeybaha guud ahaan nabad sugidda iyo booliska iyo militariga maha ku baxay in oo la baara laku bilaabo taariikh 2 bilan oo geeka 1 eh baryay laku bilaabo, may baaris ka bilaabo doone guryaha magaalada Baydhabo se guud ah isa gaargaar eh wal ambaara doon. Qodobka afaraad ma tahay in qof walba oo ku mid ah falaagada banaanka kama qano dee maalin dhaweytiba haweerartay magaaladan siya qalqalan geliyda amnishee magaalada Baydhabo iyo doorashooyinsheeba, maylanka baaqay mar lamaad in oo has dhiiban, hanis dhiiban dowladiyo ankooyan, dowladiyo ankooyan maamulsho. Dee maamulkan waa maamulkii shalay isin ku shaqeeyaseen oo amnigii amnishe Alqaacida iyo argagixiso iyo khawaarij hoostiya magan masiignagadaasa maka noolada kortaan. Maylanaha kooya dalkiin iyo deegaankiin yasiin baahana halkooyoy hani shalay has dhiibi oo shalay iriidaha kooy oo dhowrka qof haayeen hawaraysada nololiyo ka noolin iyo meelayo rogan maalin walbi dad kooyahaay duurkasay masan anfacaasa jiqdaasay maka noolada kortaan nololaas nololi oo hooyooyinkiin iyo aabiyaalkiin siinka tala galeen ma e, dowladana nolol siinka tala gale ma e. Maylanaha kooya deegaankiin kooya dowladii in kooya. Ugu dambeyn, Koonfur Galbeed maku furun mana taale gogol dagaal, may taalehe gogol doorasho i gogol lankuwada hadalaw siyaasadda. Lanki siyaasad i kursi baahan Koonfur Galbeed an furunta hoba shalay lanki siyaasad keliya daneeyow Koonfur Galbeed ku hirinayd oo la lahay ma ku hadala korta, oo la lahay ma mucaarado korta, oo la lahay ma hadega korta. Geeka lankanka mucaaradsan yo an furunta magaalada kooyo kora, kadawaha kora, aragtidaanoo dhaliilo kora, ajandigaano ku hor kooyo kora, laakiin yee oo dagaal anka jaran hub han hor dareer diidmo kasta oo hubkaha hor jara dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga ku howlgalaw deegaanada Koonfur Galbeed meen aragaayanaha mid laka taageeraw ajanda Alqaacida iyo ajanda argagixis. Marka maylanaha siyaasiyiinta Daneeyo siyaasadda maysin furana gogol isin ku qayb galaasan doorashada dareerta, mase isin ku hadalaasan arrimaha siyaasadda dareer, aragtida tiitigna ka muujii kartaan, laakiin ma banaaw gogol colaadeed iyo gogol dagaal ma banaaw. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.